Saddexdan riyo waa digniin. Saddex riyo digniin ayay kuu tilmaamayaan. Saddexdan riyo weli ma ku riyootay? Saddexdan riyo digniintaa haddaad rabtid inaad ogaatid, muuqaalka dhammayso. Sidoo kalena love dheh, sidoo kalena share gare oo asxaabtaada la wadaag, nala soo follow gare insha Allah. Haddaad riyo haysidna, waxaad ku soo diri kartaa nambarka profileka saaran gudaha TikTok. Gal nambarka 063 422 3704. Nambarkaa ku soo gudbi dhammaan riyooyinkaagoo dhan. Saddexda riyo maxay yihiin? Saddexda riyo haddaad ku riyootid waa digniin, waa digniin kaaga timid xagga Ilaahay. Waxaa lagaaga digayaa dembiyo ama macsiyo aad hadda gacmaha kula jirtid. Waxaa lagaaga digayaa waxyaabo khatar ah oo adiga kugu soo socda oo adigu aad markaasi leedahay sababteeda. Digniintan haddaba maxay tahay ama saddexda riyo maxay yihiin? Kow, ma ku riyootay adiga oo jooga meel qarfa ah, lamadegaana, cidla ah oo qalbigaagu cabsi uu dareemayo? Ama example, meelo buuro ah, meelo xidh ah ama meelo markaasi kayn ah, xabaalo sidoo kale waa digniin. Laba, haddaad ku riyootid adigoo meelo ka soo dhacaya, meelo dhaadheer ka soo biibaya, adiga oo waxa weeyaan xiiqsan, adiga oo markaasi meelo dhaadheer lagaa soo tuurayo. Ta saddexaadna waxa weeyaan haddaad ku riyootid adiga oo lagu baacsanaya, markaasi lagu eryanayo, dad mindi wata, dad ama qoryo wata, ama dad markaasi raba inay ku dilaan ama ku cunaan, adiga oo markaasi argagax dareemaya fara badan oo dad maaragtay cadow ah ay ku eryanayaan, weliba madmadow ah, dad madmadow ay ku eryanayaan. Haddaad riyadaa ku riyootidna, waxay kuu tilmaamaysaa digniin. Waxyaabo fara badan baa lagaaga digaya waad hadda gacmaha kula jirtid ama aad damacsantay inaad samaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka.